Naagta ugu taajirsan inay tahay oo ninkeedu u shaqeeyo oo maxay ahayd guriga ugu qaalisan degan oo dadka ugu ladan ku jirta, oo hal maalin ku noqotay lacag la-aan iyo guri la-aan iyo qaymo la-aan iyo weliba tuug. De waad dareemi kartaa dadka businesska kula jirayna say u badnaayeen. Waxay ahaayeen dariskeeda oo dad ay ka dhuuman karto maysan ahayn. Kaaga darana waxay tiri, every step of the way haddaan damco inaan gaari inta qaato, inta indictmentigu ku socday, baaritaanku ku socday. Waa ogtaha baaritaanka Maraykanka. Ilaahay Rabbi subxana watacaala naguma keeno, Ilaahay waxba nooguma daro, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala systemka nama geliyo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala qofuu jecel yahay systemka Maraykanka ma geliyo. Systemka Maraykanka is not easy. Wax oo dhaqso off the hook uga baxaysa ma ah. Waa wax lafaha iyo dhiigga iyo dhuuxa iyo maqaarka lagu kala siibayo waa. Marka Andrea waxay samaysay, waxay dhahday, marka adigu imagine, meesha imagine kasoo qaado, ninka waatuu ku dhahay, maaragtay, lacagtii dadowga igu dhuntay. Markay su-aalaha weydiinaysay baan waxaan weydiiyey, tiri, su-aal ah. Markuu wixii dhan ii sheegay, muddada intaas la eg in lagu indict gareynahayo, bangiyada dhan in la freeze gareynahayo, wax walba inayna lacag bangiga ka baxsan, horta lacag bangiga ka baxsan karin intuuna dhihin buu everything u sheega. Waxay ku tiri marka niyadaydiibaa waxay ii sheegtay, tiri, ninkana ninay aaminsan tahay buu ahaa. Marka waxay tiri waxyaale waxaa jira red flags la dhaho ama calamo cascas oo qofka inay wax ka qaldan yihiin aad ku ogaan karto. Qof kasta oo qof qaba, ama gabar ha ahaada ama wiil ha ahaadana, partnerkaaga ama naagtaada ama ninkaaga inaad waxyaalo qaldanoo badan haddaad ku aragto ka fiiriso. Weliba haddaad reer Maraykan tahay, dee waad ku qasban taha, sababtoo ah qofkan hadduu dhibaato geysto, adigii ilmahaagaa u qoolan. Wixii aniga aan geysto haddaan reer Maraykan ahay maanta, ninkaygaa la weydiinaya, because inta badan dadka Maraykanka oo isqaba wax walba way isla sameeyaan. Xumaanta way isla sameeyaan, wanaagga way isla sameeyaan, shaqada way isla sameeyaan, jacaylka way isla sameeyaan. Soomaaliyoo kale ma ahan, ayagoo guriga isla degan yahay oo maaragtay jingada guriga ka dhexayso, haddana macaamil hoose haddaan Soomaalinahay nagama dhexeeyo. Waana waxyaalaha inta badan aan dadka ka waaniyo, inaad ninkaaga ama naagtaada guriga isla joogtaan, isla degan, ama laga yaaba hal sariir inaa isla saarantiin, haddana uuna macaamil idinka dhexayn, communication idinka dhexayn, xiriir idinka dhexayn, oo qof walba qof kale ama sanka uu u taago, amaba ninka uu naagta yasahayo, ama naagtu ay always xanaaqsan tahay oy leedahay maxaa la ii garan waayey, wixii lamida. Anyways, meel kale yaan u taraarixine, maadaama ay wuxuu 10 daqiiqo tahay, waxaan rabaa inaan soo khulaaseeyo, sababtoo Andrea sheekadeedu waa sheeko dheer. Just waxaan rabaa qodobada muhiimka bes inaan idinkaga sheego. Niyadeyda waxaa kusoo dhacay, dhahda, markaan guriga motorhomeka aan fadhinay, waxaa niyadeyda kusoo dhacay, tiri, anigoo oohinta, waxay tiri, indhahayga ka socota, xabadkayga ay buuxisay, wixiina wax qaldan ay ila tahay, sababtana riyariyo inaan ku jiro loo maleeyo, baan waxaan iri, bay tiri, "What else? Wax kale oo adan weli ii sheegin miyaa jira?" Haah, buu yiri. Waana waxyaalaha haddaan Muslim nahay Ilaahay Rabbi subxana watacaala inaan ugu mahadnaqnaa ay u wanaagsan tahay. Haah, ayay tiri. Maxay tahay, buu yiri. Also naago ayaa involve ahaa, ay Amerikaanku dhahaan cowgirl, oo naagaha jirkooda ka ganacsada ah. Markaasaa adduunkaygii gadoomiyay, tiri. Adduunkaygi wuxuu gadoomay markuu yiri nacamtii dee waan dhilaysanayay, you feel me? Waan hee dhilaysanayey oo lacagtu waa over 6 million oo dad leeyahay. Waxyaalaha u badan uu ku bixiyey waa naag jirkeeda ka ganacsata. Waa aabe family qurux badan leh, shaqaysta, waxbarashadiisu heer sare tahay. Iimaankii muxuu Ilaahay uga qaaday? Bes naagta halkaas uga, ninkeedu waa tuug, waa la xirayaa, guri ma haysato, lacag ma haysato, ilmaheedi meelay la aada ma taqaan, dadka la dhacay dariskeeda u horeeya. Maaragtay, federal indictmentina qofkii yaqaana basaa dareemi kara. Wuxu waa kala yihiin. Hadda ninka Diddy waxa haysta waa federal. Federalku is not wax easy ah ma aha. It's not something that aad maaragtay imagine garayn karto federal ku qabsado. Ilaahu naga qabo, hanoo keenin, waxa noogu darin oo anaa waxadin oona dad dhibaato u geysan. This is the federal oo ku haysto. Marka waxay tiri waan baxay, Gaarigaygiyaan galay, waan drive gareeyey, wadadaan saaray. Indhahayga waxay ilmadu uga socotay, tiri, sida qasabad la furay, ilaa heer aan gaaray, bay tiri, inaan wadada arki waayo oo aan qof islaameed dilo. Inay iyadu isdisho markaa kama baqayso, qof bini aadama meesha maraya inaan dilaan ka baqay, tiri. So waxaan sameeyey pull over, waa istaagay, dhahday. Ilaa indhihii way qarsoomeen. Meel waa masayr oo ninkeedu wuu cheat gareeyey, meelna waa cayr oo caawa meelay seexata ma haysato, because she knows what federal indictment ay tahay ama freezing ama seize wax la dhaho baa la geliyay. Everything is being seized. Waxba malihid, xijaabkaaga waa lagugu haystaa. Ilaahay Rabbi subxana watacaala waxaas annaka ma qabnee, Ilaahay ma noo keeno. Reer Africa oo adinkana alxamdulilah dhaha. Filimadaasa annaka ku dhex jirna. Haddaan dembi galno hadda, ninka Afrikaanka ama ninka Soomaaliga hadduu dembi galo, tiirka unbaa la geynaya, soo ma? Laakiin ilmihiisii, reerkiisi way u badbaadeen. Laakiin waxa sankaaga qolofta kala baxay ma jiraan. Arrintan sankeeda gabadha qolofta lagaal, waxyaalaha in detail ay ka sheekeynaysa haddaad aragtid, dhiiggaa quruurux ku noqonaya. Ilaahay baan ku dhaarta. Marka waxay dhahday, waan istaagay, qof allaale qof aan waco ma garan. Hooyaday way dhimatay, aabahayna wuu dhintay oo family member ilmahayga ayeeyana mala, awowana ma lahan. Hal gabar baa ila dhalatay. Halkii gabar baan wacayta. Qof kalioo qalbigay kusoo dhacay waa my sister, bay tiri. Taleefka way iga qaban weyday. Qofka labaada kusoo dhacayna gabaraan saaxiibnahay bay ahayd. Qof kaloo wacata ma garanayso. Gabadhi markaan wacay, taleefka iga qabatay. Waxay igu tiri, bay tiri, "What are you gonna do? Maxaa samaynaysaa? Arrintaa maxaa ka samaynaysaa?" I don't know. Waxay samaysa ma taqaan, meelay aada ma taqaano. Marka waxay igu tiri, bay tiri, "Lacag ma haysataa?" Markaas waxaan ku iri, bay tiri, bangiga waxbaan ku ilaan bangi iyada separate u ahay lahayd. Gaaladana waxay sameeyaan ilmahooda xataa bangiga u sameeyaan, annakoo kale ma aha. Bangigaas waxuu cunugaas uu shaqaystaa loogu aruuriya. I think it's a good idea qofku inuu bangigiisa ilmihiisa wax ugu aruursado, suu markuu weynaado gaari ugu gato oo maaragtay naftiisa, because 18 ilmaha markay gaaraan guriga way ka cayriyaan gaalada. So marka waxay tiri, parkingkiaan istaagay. Waxay ku tiri, bangiga lacag ka soo baxso. Lacagti baan soo bangigaan galay. Waxaa kaliyahoon bangiga markaa ka baxsan kara, bangiyada waxay leeyihiin amount aad ka baxsan karta maalinkii. Bangigaaga haddii 100,000 ku jirto, hal marka ma baxsan kartid. Sharciga Maraykanka saas waa. I don't know haddaa ID-gaagii waxaaga qaadatod dhahdid, "Ani inaan baxaan rabaa, I wanna withdraw," haddaa dhahdid, laakiin ATM-ka kama baxsan kartid. Waxa cadad baa kuu xiran ATM kaad lacagta ka baxsan karto. Marka ani markaas wuxuu ii ogolaaya, tiri, ATM kayga 2,000 ama ilaa 3,000. Lacagtaan bankiga kasoo baxsaday, gaarigaygii baan kusoo noqday. Meel kaloo aada ma aqaana, gurigii laygu haystaa iska imiday, dhahday. Gurigii markaan imid ayaa waxaa isoo wacay, bay tiri, for the first time lawyerkii oo asaga qabsaday for the first time. Anigana waxay tiri, dhibkaan dhacay dadku way maqleen, dadka la shaqeeya way maqleen, darisku wuu maqleen. Anigu qofka afraad baaban ahaabay, waaba ugu dambeeyeyba. Red flagyada ninkaasaytona waxay tiri naagta garan weyday baan ah. Markana haddaad qofka aad iyo aad iyo aad u aaminto 100% aa qofka ku qaba, ninka ku qaba ama naagta ku qaba aad u aaminto, markaanoo kale meelaad kasoo noqoto ma joogto. For the first time ninkii lawyerkaa isoo wacayay, dhahda. Qaybta labaad waa idiin duubi doona. Waxaan maleyna way iga go-aysaa. Lawyerka markuu isoo wacay wuxuu igu dhahay, ee dhahday, "Maxaan sameeya? Maxaa samaysay?" Marka waxaan ku dhahay, tiri, ama bangiyada taabatoo lacag ka baxsata? Haa, hadeeraan 2,000 kasoo baxsaday, dhahday. "Don't do it. Lacag haka, don't even try inaad bangigaaga lacag kala baxdo. Markaasaa lagaa shakinayaa. Markaa bangigaaga lacag kala soo baxdo waa marka lagaa shakinayo. So don't do it, ha samaynin," buu igu yiri, bay tiri. Naxdin. Lacagti 2,000 oo aan kasoo baxsaday. Markaasaa waxaa la sameeyey, tiri, in explanation laga bixiyo, dowladii loo sheego. Fartaan qaadahayba waa in dowladda loo.